Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya maamulka SSC Khaatumo oo joogasho u geystay qaar ka mid a maxaabiista ku xirnayd gudaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba xaalad adag oo arrintani ka dhalatay, magacyada shakhsiyaadka la toogtay eena dembiyada ay galeen, wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba khasaare noocee ayaa ka dhashay shilkan diyaaradeed? Xog ku saabsan halkan ayaana kula wadaagi doonaa. Dowladda Sacuudi Carabiyana waxay sheegtay Soomaaliya inay ka taageeri doonto dhanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Laba qodob oo muhiima oo laga diiwaangeliyey wadahadalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dowladda Sacuudi Carabiya. Wararkaas iyo kuwo kale ayaana kugu soo gudbin doonaa janalkeena Hogaanka Wararka. Fadlan halkan haddii aa ku cusubtahay, subscribe sara, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixaratadana qaybta hoose ee faalada janalkeena Hogaanka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno eena maxkamadda gobolka Sool ee fadhigood yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa fulisay xukun dil toogasho ah oo dhowaan lagu riday Mawliid Maxamed Jaamac, kaasi oo lagu helay dil uu horey ugu geystay gudaha deegaanada SSC Khaatumo. Maxkamadda ayaa ninkani waxay ku heshay in uu 24-kii bishii hore magaalada Laascaanood uu ku dilay marxuun Maxamuud Cali Muuse oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ee gudaha gobolka Sool ku sugnaa. Goobta lagu toogtay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda, maamulka degmada, ehelada labada dhinac iyo sidoo kale dadweyne markaasi la isugu geeyay halka ay toogashadu ka dhacaysay. Maxkamadda ayaa 2 maalin ka hor Mawliid waxay ku riday xukun dila, waxaana maanta oo Isniin ahayd lagu oofiyey markaasi xadka qisaasta ee marxuun Maxamed Cali Muuse. Ehelada sargaalkan horey loo dilay oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyay tillaabada ay qaaday maxkamadda ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo, taasi oo ay ku sheegtay inay cadaaladda heleeshiisay shakhsiga ka dambeeyey dilka wiilkooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin in xukunka lagu riday laga oofiyo. Dilkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee SSC Khaatumo ay fadhiisatan iyo markii ay la wareegtay gacan ku-haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay kula dagaalantay Somaliland, muddooyinka ugu dambeeyana ay ka socdeen dagaalada culus ee labada dhinac u dhexeeyey. Tani waxa ay qayb ka tahay markaasi hana qaadidda maamulka deegaanadaasi oo muddo sanada gacanta ku hayay, islamarkaana xaalado dagaal kala kulmaya Somaliland oo iyadu markaasi doonaysay inay gacanta ku dhigtay Laascaanood iyo deegaanada kale ee muhiimka, kadib weerara kaga imanaya dhinaca militariga Somaliland, ayadoo weli ay taagan tahay xilligan cabsida xooggan ee laga qabo sii socoshada qorshaha dagaalkan iyo sidoo kale in tillaabo kale ay qaadi karto Somaliland. Haddana SSC Khaatumo ayaa ku adkaysanaysa in tillaabo walba oo dhanka Somaliland kaga imaatay ay ka hortegi doonto. Waana markii ugu horreysay oo tillaabooyinka noocan oo kale lagu xaqiijinaya amniga ay ka dhacayeen gudaha magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ayaana waxauu sheegay dhowaanba inay sii wadi doonaan tillaabooyinka kala duwan ee amniga lagu xaqiijinayo, laguna talagalay in Somaliland iyo dhinacyada kale lagula dagaalamo. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda gobolkan, balse weli waxaa muuqata in ciidamada labada dhinac ay ishor fadhiyaan, Somalilandna aysan ka quusan rajada ku aadan mar uun inay gacanta ku dhigi doonto gobolkan iyo deegaanada kale ee muhiimka ee gacantooda ka maqan. Inkastoo aysan jirin rajo sidaas si weyn oo laga qabi kara arrintan, haddana waxay samaynayaan isku dayo kala duwan oo ku aadan dib u riixidda ciidamada SSC Khaatumo, ayadoo muddooyinka ugu dambeeyey la dareemaya labada dhinac xitaa qaarkood inay danaynayaan in wada hadallo toosa la furo, kuwaasi oo lagu talagalay in dagaalkan lagu soo gabangabeeyo. Waa markii ugu horreysay oo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland ay wada hadal geli doonaan, taasi oo xal lagu raadinayo dagaalada soo noqnoqday halkaasi ka taagan. Maamulka fadhigiisa Laascaanood ayaa wajahayay xaalada adag dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana intooda ugu badan muuqata in garab istaag ay ka helayeen dhinacyada Puntland iyo sidoo kale kuwa kale ee dariska laha, kuwaas oo ku taageeraya ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo Somaliland ay kula dagaalamayaan. Laascaanood waxay ahayd sanadihii lasoo dhaafay magaalo ka tirsan Somaliland, balse xilligan waxaa ka taliya maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu halkaasi yahay, waxayna qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo ay kaga soo horjeedaan dhinacyada Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, ayagoo taageero ka helay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena loo aqoonsaday inay yihiin maamulku meel gaara, welina ay rajeynayaan inay helaan in maamulka madax bannaan ay noqdaan Somaliland, sidoo kalena ay maamulada kale ee dalka ka jira ay si toosa ula tartamaan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, shil diyaaradeed ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar hordhaca oo kasoo baxaya arrintan ayaana sheegaya in diyaaradda markaasi lagu magacaabo Salaama Airline.
ay markaasi ku timid cilada sababtay in ay markaasi u bixi waayaan lugaha markii ay kasoo degaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Diyaaradan oo waday dad rakaaba ayaa waxa ay degtay markaasi meel bannaan ah oo ay ka mid ahayn garoonka, isla markaana magaalada Muqdisho, kadib markii ay u bixi waayeen lugaha, isla markaana cilad halis ay ku timid. Wararku waxay intaasi ku sii darayeen in shilkan markaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan, welina lama soo warin markaasi wax khasaare nafeeda oo shilkan diyaarad ka dhashay. Waxaa haatan socda dadaalo markaasi lagu soo daabulayo dadkii shacabka ahaa ee la socday diyaaradda shilkan gashay ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana muuqata xilligan in markaasi xaalad adag ay ka taagan tahay garoonka, isla markaana dadaalo badan ay bixinayaan dhinacyada arrintan ku shaqada leh, ayagoo sheegay dadka shacabka inay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo badbaadin doonaan. Welina ma jirto ilaa iyo hadda khasaare rasmi oo laga diiwaan geliyey, balse waxaa la werinayaa dad rayida diyaaraddan inay saarnaayeen. Sidoo kale lama xaqiijin halka diyaaradda dadkan ay ka soo qaaday iyo sidoo kale markaasi safarkeeda halka uu ku aadanaa. Waxaana muuqata tillaabooyinka xilligan ay qaadinayaan qolyaha gargaarka degdega inay tahay mid dadka shacabka lagu soo badbaadinayo, maadaama diyaaraddan cilad aad u halisa ay ku timid. Wixii xogay kusoo kordha wararkana dambe ee hogaanka ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa gaaray heshiis cusub oo markaasi ka kooban dhowr qodob, waxaana si gaara ay u dul istaagi doonaan laba qodob oo markaasi aan aad u culus, isla markaana heshiiskan ku jiray. Qodobka ugu muhiimsan ee heshiiska Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiga ku jira ayaa ahaa difaaca iyo amniga, iyadoo dowladda Boqortooyada Sacuudiga ay garab istaag u muujinayso howlgalka dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka kaga xoreynaysa dhinacyada kasoo horjeeda. Sacuudiga ayaa waxa ugu baaqay bisha caalamka inuu garab istaagaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira Shabaab, kaasi oo ay markaasi kasoo hooyeen guulo waaweyn oo la taaban karo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Sidoo kale Sacuudigu wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka looga qaaday Soomaaliya, kaasi oo fududeynaya in dib u dhis iyo sidoo kale markaasi qalabayn lagu sameeya ciidamada Soomaaliyeed, sidoo kalena guulo la taaban karo ay dhinacyadan gaaraan. Qodobka labaad ee isna markaasi aadka muhiimka ee ku jira heshiiskan ayaa taageerada Sacuudiga ee madax banaanida Soomaaliya xilli ay meel xasaasiya marayso xiisadda badda ee ka dhalatay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen. Sacuudiga ayaa caddeeyey sida uu garab istaagan yahay midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay gaf iyo sidoo kale inay markaasi dhibaato ku tahay heshiiska sharci darada ee Itoobiya, kaasi oo ay la saxiixatay Somaliland 1dii bishii koowaad ee sanadka 2024. Waxay tilmaameen heshiiskan inuu yahay mid aan lagu qanci karin, dowladda federaalka Soomaaliyana ay garab istaag ugu muujinayaan in dhinacyadan ay ka guulaysato. Labada qodob ee ugu muhiimsan ee Sacuudigu markaan uu sheegay in Soomaaliya uu ku garabsinayo ayaana markaasi dhanka difaaca dalka, dagaalka ka dhanka Shabaab iyo sidoo kale arrinta Badda Cas. Waxaana Itoobiya ugu baaqayaa hogaanka ugu sarreeya dowladda Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salman, inay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya, haddii kale ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo xooggan. Guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka wanageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergare, nagu soo bir qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.